Waa Abwaan Mustafa Saalax Ismaaciil oo idinkala soo hadlaya degmada Oog, taliska militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Tix gabaya baynu galabta ku tuuranaynaa, insha Allah. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Guusha Sanaag baa la yidhahdaa gabaygaa. Waxaan idhi: abwaan gabay tirinaya oo gaxsan baan ahaaye, mar haddaanse godol qaado oo aan mariyo geeraarka geyiga mid laga naadiyaan idin guddoonsiin. Garta iyo tusaalaha odhiyo geeraarka geeldaaqda waxaan marinayaa dhul aan la gaadhayn. Gabayaduu salaan tirinayey ee uunka wada gaadhay, guba wiilashii ka maansooday baan cidina gaadhayne, aniguna gadoodan ahay sooma gudub joogo. Afartaa gariimado iyo gogoldhigoodii dheh, afar kalena gabay aan lahaa iyo galalacdiisii dheh. Gungunaaf nin tirinaya wuu garasho liitaaye, ninkiisii aan wax garanayn iyo gocorku yeelkii. Afartaa gariimado iyo gogoldhigoodii dheh, afar kalena gabay aan lahaa iyo galalacdiisii dheh. Gobolka Ceerigaabo iyo gebi ahaantii dheh, iyadoo dagaal laysku galay oo dhiiggu goboleeyey, gurmadka iyadoo laysu soo gurtuu geesolba u buuxo, guryaha goortay wada galeen ee lagu garaacayey, gantaalaha goortii lagu riday madfac gariirayey. Afartaa gariimado iyo gogoldhigoodii dheh, afar kalena gabay aan lahaa iyo galalacdiisii dheh. Geliga goortii loo saaray ee lagu gumaadayey, gawaadhida goortii laga qabsaday ee uumiyuhu gooyey, weligeedba waan gacan sarrayn jiray goobta layselo. Afartaa gariimado iyo gogoldhigoodii dheh, afar kalena gabay aan lahaa iyo galalacdiisii dheh. Guluf iyo colaad baan geliyey iyo gaado soconaya, goodiga nagaaleed waan ka tirayaa beri guntii oo dhan, gaadhkaygu wuxuu kulaalayaa godomadii Ayl. Afartaa gariimado iyo gogoldhigoodii dheh, afar kalena gabay aan lahaa iyo galalacdiisii dheh. Geyigan aynu joogno iyo gebi ahaantii dheh, gawaadhi baa lagu dagaalamay qorigu guud joogo ee goolaaftan waa laga tegiyo fula.